Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid a kulamadii wadatashiga ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku lahaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 12 qodob oo ku saabsan xaaladda dalka. Banaanbax looga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Ajaanib kooxa burcadbadeed ay afduub ay ugu haystaan gobolka Mudug ayaa baaq u diray beesha caalamka. 2 sano ka hor markii shilinka Somaliland lagu soo kordhiyey lacago cusub ayaa waxa ay arrintani ay meesha ay ka saartay isticmaalka lacago hore loo isticmaali jiray. Maalinta joojinta gudniinka gabdhaha ayaa waxaa laga xusay magaalada Garowe, iyadoo wasaaradda haweenka ee dowladda Puntlandna ay shaacisay in ay mamnuucayso gudniinka gabdhaha. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idhaha.